Ilaysow, waa xaqiiqa in qaar ka mid ah gobolada dowladda deegaanka Soomaalida lagu darayo ismaamulkan cusub ee Abiy Axmed uu qabiilkiisa u samaynayo. Weliba goboladan waa kuwii ugu baaxadda weynaa dhulka dowladda deegaanka Soomaalida, waxayna daba joogtaa arrintan, Ilaysow, musuq maasuqa madaxda dowladda deegaanka Soomaalida ay kula kaceen dhulkii Soomaaliyeed iyo weliba hantidii, iyadoo weliba aan ogeyn in dhul Soomaaliyeed uu ku maqan yahay gacanta deegaanka Canfarta. Dhulkii Soomaaliyeed waa la iibsaday, nimankii iibsadayna weli waxay ku howlan yihiin inay dhul kaleeto oo Soomaaliyeed ay iibiyaan. Haddaba ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowladda deegaanka Soomaalida maxaa la gudboon? Ma inay indhaha ka daawadaan iyagoo dhulkoodii lagu darayo qoomiyado kaleeta, mise waa inay iska dulqaadaan cadowgan dhulkii Soomaaliyeed kusoo duulay?
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, idilahaantiinba meel walba joogtaan, kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Haddii aynu eegno qodobada wararkeenna ugu doorka roonna, waxaa ka mid a qaar ka mid a gobolada deegaanka Soomaalida oo lagu darayo deegaanka Oromiya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo wada qorshe halis ah, kaasi oo qowmiyadda Oromada loogu samaynayo ismaamul cusub. Qaar ka mid ah madaxda Soomaalida ee xisbiga talada haya ee dalka Itoobiya ayaa la ogaaday in arrintan ay gadaal ka riixayaan, islamarkaana ay rabaan qaar ka mid ah gobolada deegaanka Soomaalida in lagu daro kilalka cusub ee Abiy Axmed u samaynayo qowmiyadiisa. Dhanka kale, musuq maasuqii ugu weynaa oo lagu helay madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo qoyskiisa, iyadoo oo guddiga dabagalka arrimaha musuq maasuqa ee xisbiga BB ay keeneen caddaymo muujinaya malaayiin dollar oo loo dirsaday wadamada deriska. Dhinaca kale, waxaa socota sii deynta madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo maraysa heer gabagaba ah, iyada oo waaxda dembi baarista ee dalka Itoobiya ay war lama filaan ah ka soo saareen kiiska madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, xasuuqii ugu xumaa oo weli lagu hayo qaybo ka mid ah galbeedka gobolka City iyo qowmiyadaha Canfarta, Amxaarada, Oromada oo dhaqdhaqaaq ciidan ka wada deegaanada xuduudda dhaca. Dhanka kale, dowladda Itoobiya oo wajahaysa dagaal hor leh, iyadoo oo shacabka Oromiya ay ku dhawaaqeen dagaal ay la gelayaan xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo dhowaan uun wadahadal la gashay xoogaga TPLF. Sidoo kale, mucaaradka Itoobiya ayaa iyaguna bilaabay abaabul ay ku urursanayaan ciidamo, kuwaasi oo ay rabaan in ay kula dagaalamaan dowladda Itoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeenna ku maqli doontaan. Waxaana barnaamijka qayb igala ah oo stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Wacne oo si dhow ula socday umuurtan. Waxaana ugu horreyn kusoo dhow barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Ilaysow.
Haddii aan ku bilowno, waxaa saacadihii u dambeysay baraha bulshada aad u haystay islamarkaana soo shaacbaxday xog arrin halis muujinaysa ah, taasi oo qaar ka mid a gobolada deegaanka Soomaalida in lagu darayo maamul ama ismaamul cusub oo Abiy Axmed u samaynayo qowmiyadiisa Oromada. Arrintan shacabka Soomaaliyeed walwal weyn ayay ku abuurtay. Bal maxay kula tahay adiga? Waxaan arkay adoo si weyn u baaraya arrintan.
Ilaysow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Tan iyo inta ay soo baxday umuurta la xidhiidha in deegaanka Soomaalida qayb ka mida lagu wareejinayo ismaamulka cusub ee Abiy Axmed uu qowmiyadiisa u samaynayo, kaasi oo laga soo goynayo qayb ka mida deegaanka Oromada iyo weliba qayb ka mida dowladda deegaanka Soomaalida, islamarkaana la rabo in xubnaha mucaaradka ee markaasi dhibaatada ba'an ka wada gudaha deegaanka Oromada in markaasi lagu raaligeliyo, islamarkaana lagu qanciyo in ismaamul cusub iyo dhul cusub lagu wareejinayo, madax ka noqonayaan, sidaasina ay ku maamulayaan, ayaa gebi ahaanba waxaa cadho weyn ku abuurtay malaayiin Soomaaliyeed oo ku dhaqan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba qurba joogta dowladda deegaanka Soomaalida oo hal mar arrintaasi ka war helay. Ilaysow, haddii aan taariikh ahaan dib ugu laabano inta aynan gelin deegaankan cusub ee Abiy Axmed uu samaynayo iyo weliba dhulkan Soomaaliyeed ee Oromada loo gacangelinayo, horay dhul Soomaaliyeed ayaa ilaa iyo xilligan aan gacan ku jirin oo ay ka mid tahay magaalada Diridhaba oo ahayd magaalo Soomaaliyeed, islamarkaana Soomaaliya ay weligeed lahayd, haatanna aysan jirin wax mas-uul Soomaaliyeed oo kasoo gelaya marka laga reebo maayarka magaaladaasi oo marna Oromadu qaadato, marna Soomaalida. Waxaa sidoo kaleeto gacanta dowladda deegaanka Soomaalida kasii baxaya oo haatan yaa Allahu loogu hayaa gacanta dowladda magaalada Papili oo ahayd magaalo Soomaaliyeed, inta badanna haatan guryaheeda iyo weliba faras magaalaha iyo goob kastoo magaaladaasiba ay haatan Oromo ay si nabada ugu daashoonaysa, islamarkaana ayadu ay leedahay. Markaad fiiriso dhulkaa Soomaaliyeed gacanta ka baxay, shalaytana galbeedkii gobolka City oo dhan uu gacanteena ka baxay, maanta in afartii gobol ee ugu waaweynaa dowladda deegaanka Soomaalida loo gacangeliyo Oromo.
Waa arrin ku tusayso in mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida ka arrimiya inaysan ahayn kuwo xikmad leh, islamarkaana aan mathali karin shacbiga dowladda deegaanka Soomaalida. Haddaba waa kuwama afarta gobol ee loo gacangelinayo qoomiyadda Oromada? Dabcan, sida aanu ku helino wararka hordhaca ama heshiiskan ay gaadheen Abiy Axmed iyo madaxa andheha gudoomiye ku-xigeenka xisbiga PP Aadan Faarax, waa saddexda, waa afarta gobol ee markaasi dhaca dhinaca xuduudda deegaanka Soomaalida iyo weliba Oromada. Waa gobolka Afdheer oo ah gobolka ugu weyn dowladda deegaanka Soomaalida, islamarkaana ugu populationka badan, hadday noqoto dakhligana ah gobolka ugu dakhliga badan marka laga reebo gobolka Shabeelle. Waa gobolka Liibaan oo asna ah gobolka dhaca xuduudda dalka Itoobiya iyo weliba sidoo kaleeto Kenya, dhanka kaleetana xuduud la ah qoomiyadda Oromada. Waa gobolka saddexaad asna waxa weeye gobolka Daawa oo dhowaan uu sameeyey Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida. Gobolka afraad ee haatan dadka qaar ay sheegayaan waa gobolka Fiiq oo asagana la sheegayo in markaasi lagu darayo asagana goboladan cusub ee Abiy Axmed uu sameynayo qoomiyadiisa.
Haddaba maxay tahay in Abiy Axmed waxa kusoo beegaya in uu u sameeyo gobollo cusub ee dee ismaamul cusub qowmiyadiisa? Maxayse tahay in uu ku daro deegaanka Soomaalida gobolada weliba xuduudda dhaca? Ma wuxuu u raadinayaa in ay kastamyo ay waxmarsadaan ay helaan? Waxaan horey ogeyn in uu ra-isul wasaaruhu aada iskugu dayay in magaalada Mooyaale oo ka tirsan gobolka Daawa oo deeldeegaanka Soomaalida u damcay inuu Oromo gacanta u geliy, balse uu gelin waayey. Haddaba arrintan maxay tahay?
Horta waxaan ognahay gobolkan Liibaan inuu yahay gobol aad, magaranaysaa, u dakhli badan, islamarkaana istraatiiji ah. Afdheer markii gooni loo dhigo oo iyadaan ognahay inay dhul aad u weynna tahay, populationkana ugu badan yahay. Waxaad arkaysaa, Ilaysow, magaalada Dolow waa magaalada ugu dhaqaalaha badan markii la fiiriyo magaalooyinka kale ee dowladda deegaanka Somalia marka laga reebo Tog Wajaale. Mooyaalan laftirkeeda iyadana waan ognahay laamiga ka soo baxo magaalada, magaranaysaa, Addis Ababa iyo weliba kan ka soo baxo magaalada Nairobi ayaa halkaasi iskugu imaada. Islamarkaana waxaan ognahay inay tahay magaaladan magaalada istraatiijiya, marar badan Oromada iyo weliba dadka deegaankaasi dega ay dagaalo ku dhex mareen. Si kasta markaad fiiriso, marka istraatiijiyadan cusub ee Abiy Axmed uu ciyaarayo waa mid gebi ahaanba la rabo in lagu curyaamiyo dowlad deegaanka qaybta kale ee soo hadhay. Marka haddii laga gooyo afartan gobol een haatan kuu sheegay, wuxuu rabaa in Abiy Axmed qowmiyadiisa uu helo meel ay Oromadu xuduud kala leedahay dhulka Soomaaliyeed, meel dhanka kale ay xuduud kala leedahay dalka Kenya. Marka istraatiijiyad cusub ayuu ciyaaraya oo raba Oromadu in ay hantida ay kasoo qaadato iyo bagaashka ay kasoo qaadato magaalada Muqdisho in aan lagu joojinin dowlad deegaan markaasi Soomaaliyeed aan lagu joojinin, sida ay u socotana ay gudaha u gasho qowmiyadda Oromada. Dhanka kale wuxuu rabaa in, waxaan ognahay istraatiijiyad cusub oo 4-tii sano socotay Kenya iyo Ethiopia udhexaysa, taasi oo ahayd in dekeda, magaraysa, Lamu ee dalka Kenya markaasi Ethiopia laga siiyo shaarka ugu badan, Ethiopiana ay dhisto oo markaasi dhaqaalaha ugu badan ay halkaasi ku bixiso. Arrintani waxaan ognahay inay gabagabatoo dekadaasi la dhamaystiray. Waxa uu rabaa marka in Oromadu ay dhinacan Kenyana dhaqaalo badan ka hesho, dhinaca kaleete Soomaaliyana dhaqaale ay ka hesho, islamarkaana ay hesho population markaasi ay access u hesho oo Soomaaliyeed oo markaasi cunahana ay qabato. Marka arrintan waa arrin ay soo ciyaareen.
Haddii aan halkaasi su-aal kaa weydiiyo, qorshahan maamulka loogu sameynayo deegaanka Oromiya waa, waxaan dhihi karaa, waa qorsho jira oo macquul ah. Haddaba arrintan waa arrin laga soo fikiray muddo dheer in gobolada sidan qaniga u ah, istaraatiijiga ah, xuduudaha dhaca in uu ku daro deegaankaasi. Marka yaa u sahlayay kula tahay arrintan? Yaa u fududeeyey in khidada noocan Abiy uu dejiyo oo wareerkooda ugu sameeyo?
Horta waxaan ognahay, Ilaysow, in, magaranaysaa, goboladan sida hadda Afdheer iyo Liibaan ay yihiin gobollo qayrkood ka hadhay, islamarkaana ay curyaamiyeen madaxdii ugu dambeysay ee soo maraysay dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaan ognahay wadada isku xidhay Goday ka soo baxday ee Hargey la imaato, markaaban ka reebnaba dhulka intiisa kaleeto, gaari waxa weeye almost 200 iyo waxa weeye Goday ilaa iyo Afdheer waa 215 kilomitr, 220 kilomitr. Waxaa lagu jiraya 2 maalmood. Arrintaasi waxay kutusaysaa in dhulkan dhul la nacay uu yahay, dadkii lahaa ee markaas laga soo dooranayeyna ay yihiin dad aan jirin oo iskama qaarsaara, dhanka kalena ay jirto cunaqabatayn ay saarayaan ama ay saarayaan isla iyaga dowlad deegaanka gudihiisa. Marka intaasi laga soo reebo, khibradan yaa siiyey Abiy Axmed in uu dhulkan qaybtan dhan uu Oromo ku daro? Waxaa siiyey Aadan Faarax iyo weliba Axmed Shide oo asagu aan ognahay inuu gobolka Afdheer kasoo jeedo asal ahaan, laakiin tan iyo inta uu tegey xafiiskaa sare ama markaasi wasiirkaasi uu noqday gebi ahaanba hilmaamayba.
In uu asagu uu kasoo jeedo gobolkan Afdheer ee ah gobolka ugu dambeeya marka la fiiriyo dowladda deegaanka Somalia, haday noqoto dhanka horumarta, dhanka yacni goboladan dhanba waxba yaana kala reebin. Afartan gobol ee Oromada lagu daray waa afarta gobol ee ugu qanisan dowladda deegaanka Soomaalida dhulkeeda, islamarkaana waa afarta gobol ee qeyrkood laga reebay.
Waa tahay. Haddii aan intaas kaga imaano ismaamulkan cusub iyo sidoo kale qaar ka mid a gobolada deegaanka ee Abiy Axmed uu doonayo in uu ku daro ismaamulka cusub ee u sameynayo qowmiyadiisa, dhanka kale waxaa soo baxaysa musuqmaasuqi ugu weynaa in lagu helay madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale qaar ka tirsan eheladiisa, in ay soo saareen guddiga dabagalka arrimaha musuqmaasuqa ee xisbiga talada haya ee dalka Etoobiya, in ay hayaan ama ay keeneen cadeymo ee muujinaya in lacaga malaayiin dollara ay u dirsadeen wadamada dariska. Haddaba musuqmaasuqan heerba maalinba heer buu soo joogay. Maxay tahay arrintan? Maxaase xukunkiisu yahay haddii madaxweynaha deegaanka ama cid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka lagu helo musuqmaasuqa cayn kara?
Elaysow, musuq maasuqan waa mid weynaaday oo 4tii sane ee Mustafa Cagjar uu xilka hayey uu hadba heer soo istaagayey. Waxaan ogeyn in shidaalka dowladda deegaanka Soomaalida soo gaadha oo dowladda Etoobiya ay ku hayso control ballaaran in gebi ahaanba loo gacangeliyey nin la dhashay Mustafe Maxamed Cumar, kaasi oo looga yaqaano gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Master 10%. Dabcan 10%-gaasi waxa uu ku leeyahay ganacsi walba oo dowladda deegaanka Soomaalida ka jira, xataa ninka xamaaliga ah 10% ayuu ku leeyahay waxa xaqa uu leeyahay dhididkiisa ah ee markaasi uu soo shaqaystay. Marka musuq maasuqani waa mid weyn, waxaana dabagalay waaxda dambi aan dhehe ee dabagalka musuq maasuqa iyo ama la dagaalanka musuq maasuqa ayaa dabagashay. Waxaana la ogaaday hal maalin oo kelita in ninkaasi la dhashay Mustafa Maxamed Cumar oo walaalo ay yihiin, islamarkaana ay leeyihiin accountimo markaasi joint account oo asaga iyo walaalkii Mustafa Maxamed Cumar markaasi ay wada leeyihiin, laga saaray lacagtaasi loona transfer gareeyey nin u dhashay dhanka dhehe Somaliland, kaasi oo ahaa markaasi nin ku shaqeeya ama hayaba xawaalada loo yaqaana Taaj. Islamarkaana lacagtaasi waxaa la sheegay ugu dambeyn in ay soo gaadhay xaafadda Islii, sidii ay u daba socdeen waaxda dambe baadhista ama dabagalka musuq maasuqa iyo weliba sidoo kaleeto arrimaha noocan oo kaleeta. Hal maalin oo kelita waxaa la diray $175,000, waxaana laga diray mid ka mid a xawaaladaha ee loo Soomaalidu ay isticmaashay loo yaqaana Taaj. Marka arrintaasi markaad fiiriso, musuq maasuqani aad ayuu u sareeyaa. Waxaan ognahay dowladda deegaanka Soomaalida xilliguu imaanayay Mustafa Maxamed Cumar inay jireen hay'ado bixiyo lacago, kuwaasi oo ku kaba dadka masaakiinta ee ku dhaqan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Dhammaanba lacagahaasi ma soo gaadhaan ilaa iyo xilligan. Waxaan wareysanay dad aad u tiro badan oo ku dhaqan markaasi dhulka dowladda deegaanka Soomaalida, waxayna sheegeen in lacagihii ayaga la siinayay lagu xidhay shuruudo adag. Taasi waxay kutusaysaa in musuq maasuqu u ballaadhay, aadna u wen yahay. Ee dabcan tallaabada markaasi uu mutaysan karo ugu yaraan waxay noqon doontaa in loo maxkamadeeyo. Musuq maasuqu Itoobiya xaggeeda wuxuu ka yahay in sidii adoo qof dilay oo kaleeto.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa socota maalmahan sii deynta madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, waxayna maraysaa heer gabagaba ah. Sidoo kale waaxda dambibaarista dalka Etoobiya waxay ka soo saareen war lama filaana kiiskiisa. Haddaba warkaasi ma waktiga ay sii deynayaan bay shaaciyeen mise arrimo kale ayaa jira? Adoo noo soo koob.
Dabcan Elaysow, sii deynta madaxweynihii hore dowladda deegaanka Soomaalida kusoo badanaysay warbaahinta Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, waxaana la arkayey warbaahino markaasi u turjumayo in madaxweynihii hore dowladda deegaanka Soomaalida gebi ahaanba lagu waayey eedeymihii ay dabada ka riixayeen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida haatan Mustafa Maxamed Cumar iyo weliba sidoo kaleeto rag markaasi ayagu kusoo eedeeyey falal dembiyeed oo markaas uu ka geystay gudaha dowladda deegaanka Soomaalida xilligii uu ahaa hogaanka nabadgelyada iyo weliba xilligii uu ahaa madaxweynaha, kuwaas iskugu jira tacadiyo loo geystay iyo weliba dadka shacabka iyo weliba dil wadareedyo lagu yani lagu xasuuqay dad aan gebi ahaanba waxba galabsanin. Marka waaxda dambi baarista dalka Etoobiya iyadoo arrintaasi ka baaraandegaysa islamarkaana baaritaan dheeraada ku samaynaysa, waxay sheegtay inuu kiiskan yahay mid aan sii socon karin, islamarkaana maxkamadii ugu dambeeyey waxaan ogeyn in madaxweynuhu uu imaanayey laakiin aysan jirin wax su-aalba weydiinayay. Marka arrinta waxay kutusaysaa in gebi ahaanba kiiskan uu yahay mid gabagabaa, waxayna u badan tahay, Ilaysow, in maalmaha soo socdo war deg dega ay kasoo saari doonto maxkamadda sare ee dalka Etoobiya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, saaxiib. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkeena maanta aynu ku falanqeynayna xaaladihii u dambeeyey ee dalka Etoobiya. Tan intaan barnaamijkan kiisa xiga aan halkan dib u hulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.